Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaynaa casharkeenii taxanaha cutubka shanaad. Casharkan waa casharkii sideedaad. Waxaan dhiganaynaa maanta insha Allah area of sector iyo area of segment baan dhiganaynaa. Labadaa ayaan ku dhigan doonaa casharkan. Marka hal cashar baa inoo hadhaya oo tangent tangent iyo secant secant ah ayaan dhigan doonaa insha Allah. Hadda casharkeena bilaabi doonaa ee ardayda Soomaaliyeed gaadsii si ay uga faa'iidaystaan halkan inaga ina saaran tahay mas'uuliyadda. Casharkeena bilaabana haddana. Waxaan ku dhiganaa casharkan area of sector iyo segment. Labadaa ayaan ku dhigan doonaa. U fiirso, area of the sector markaan dhahayo, waxaan dhahayaa intaasaa u jeexo, halkaana aan sidan kaa soo jeexo ayaan sameynayaa maxayna xariiqo fara badan. Kabacdi xariiqahaas intaasaa iyaa maxayna sectorka waa intaas. Sectorki intaa ma ii yahay? Markaas uu sectorki intaa ii yahay, haddaan dhaho halkaa dhexdeeda thetadii 120 aan dhaho, 120, 120 aan ku qoro halkaa, halkana 10 aan ku qoro, halkaana kan waa r-kii, halkaana 120 thetadii. Kabacdi haddii la weydiiyo markaa intaana area of sector gelin, area of circle la weydiiyo, area of circle maxaan dhahayaa? Waa pi r square ayay, astaqfirullah, ayay la mid ah. Markaa maxaa laysiiyey? 10 baa laysiiyey. R ta e square waa pi times 10 square baan dhahay, waa 100. Markaa maxaan helay? Area of circle waa area of circle. Markan waa wareegga areadiisa intaasaan helay. Marka intaa helo, haddaba haddaan u baahanahay area of sector na u baahanahay, waxaan dhahayaa area of sector. Halkaa maxaan haystaa? 120 baan haystaa. Maadaama 120 haysta, 120 oo loos dhigay baan dhahayaa 360. Waxaa loos dhigay saddex. Marka waxaan dhahayaa area of sector ayaa ila mid aan dhahayaa, area of sector ayaa ila mid ah, area of sector baan dhahayaa yaa ila mid ah 100, haye, 1 over 3. Marka maxay la mid tahay? 100 over 100 pi over saddex bay ila mid tahay. Saddex in baan dhahayaa square baan dhihi. Inta ayay la mid tahay area of sectorkana marka la weydiiyo. Inta ayaan soo helay. Waad xasuutaan malinaya qaacidada area of sector. Haddaan imika aan qoro halkaas u qoro, halkaan thetadii aan qoro, halkan r aan qoro. Marka area of sector baa ila mid ah pi r square times theta over 360, theta over 360 baan dhahaya. Waa ila fahantay intaa weji qaacidada area of sectorka lagu helo. Waa ila fahantaan u malinaya. Haye, segment haddaba haddaan galo, segment haddii aan galo, isagana waa intan la isiiyey sectorka oo rufuc ka mid ah adigu ama qeyb ka mid ah. Intaas aan casaanka hadda marmarinayo, intaa ayaa iyaa maxayna sector. Intaasaa sector iyaa, waa sector baan dhahaya. Segment calashaan baan ujeedaa, sector maaha, segment. Halkii sectorka dhexdeeda baa segmentigana aan ka dhexna. Marka area of segment maxaa lagu helaa? Waa area of sector oo laga jaray area of triangle baan dhahaya. Area of triangle intaa ayaa lagu helaa. Waa ila fahantaan u malaynayaa qaacidada area of segment. Waa area of sector oo laga jaray area of triangle ayaa laga helaa, ayaa lagu helaa qaacidada. Tusaalayaal ayaan noo soo socdaa si aan uga shaqeyno ee u fiirso. Intaa weeyi formuladeedu. Waa ila fahantay intaas. Casharkaa noo soo socdaa waan ka shaqeynayna. U fiirso, waa halkaas intaa yaree ka midka weji ayaa sectorkii ah, segmentkii ah ayaan ujeedaa. Waa ila fahantaan u malaynaya. Su-aalahan aan ka shaqeyn u fiirso. Found the area of the xagga blueda orange bay ahayd, sector bana la weydiiyey. Leave your answer in the term of pi baa pi ahaan u isticmaal. Marka u fiirso, maxaan haystaa? Area of sector baa la weydiiyey. Intaa yare dhexda buluuga huruudan u jeedaa yaa la weydiiyey. Kabacdi Intaas dhexda waa thetaadii, halkan kalena waa maxayna? Intan waa r-t. Marka waxaan dhahayaa area of sector baa ila mid ah pi r square times theta over 360 baan dhahayaa. Theta 300 over 360. Markaan sidaa dhaho, maxaa laysiiyey? Intaas waa xaggaasaa gashanayaa thetaada igu jirto. Markaa area of sector baa dhahayaa, waa eight square times 60 oo loos dhigay 360. Kabacdi maxaan helayaa marka? Inta jibaar waa 64 pi baan dhahayaa, 64 pi times baan dhahayaa. Intaa haddaan soo kaasa saaro, 1 over 6 bay ii noqonaysaa. Marka maxaan helayaa? Labo qaybi waa inta 64 oo loos dhigay lix baan dhahaya. Markaa mid labo qaybi waxaan dhahayaa, waa 32 over 3 baan dhahayaa, un square baan dhahayaa. Intaa ayaan soo helay. Waa ila fahantaan u malaynayaa. Su-aasheena labaadna u fiirso: find the area of the blue segment. Markana segment baa la weydiiyey, laakiin halka blue ku qoran orange baa ahayd. Intaa naga khaldamay, u fiirso. Marka hore waa inaan soo helaa maxayna? Area of segment. Marka area of segment maxaa lagu helaa? Waa area of sector minus area of triangle baan dhahay ayaa lagu helaa. Si aan markaa usoo helo segment, marka hore waa inaan soo helaa maxayna? Area of sector. Area of sector baan dhahayaa ayaa ila mid ah pi square, pi r square times theta over 360. Kabacdi ijibaar oo lagu dhuftay 120 oo loos dhigay 360. Maxaan markaa helayaa? Kan markaan jibaaro waa 500. Waxaan dhahayaa 576 baan helay halkan markaan jibaaro 24-ka pi, kaana 1 over 3 buu ii noqon. Markaas sidaan dhaho, maxaan soo helay? Waxaan helayaa 192 baan helayaa pi. Intaa maxaan soo helay? Area of sector baan soo helay. Area of sector markaan soo helo, area of triangle baan u baahanay. Area of triangle markaan u baahanahay, u fiirso, intaan kama soco. Halkan labiyo yani xagga 120-ka labaan kala dhigayaa, 60 iyo 60 ayay noqon. Marka haddaan half aan rabo triangle, saddex xagal aan rabo, half iyo half ay noqon. Marka waa 60 iyo 60 baa dhahaya. Halkan waa 60, halkaasna waa iyo 60. 120-kii baan kala qaybiyey halkana. Marka xaggaas 30 bay noqoni. 24-kan haddana sii kala qaybinaya. Maxaan dhihi? 24-ka markaan kala qayb waa 12 iyo 12 bay noqonaysaa. 12 iyo 12 bay noqoni. Markaas 12 iyo 12 by 12, marka 24 radical 3 bay noqonaysaa. Halkaas waa r t wey, kanna waa b d wey, kaasna waa h kii hypotenuse wey. Kabacdi maxaan dhahayaa marka? Area of triangle ba ah b times h over 2. Kabacdi 24 radical 3 times 12 over 2 baan dhahayaa. Marka maxaan helayaa? Waa 144 radical 3 baan helay. Marka intaa helo, un square baan dhahayaa. Un square kaasna un square baa iga maqanaa. Kabacdi sectorkii markaan u baahanahay, segmentkii markaan u baahanahay inaan soo saaro, maxay ahayd? Area of sector minus area of triangle baan dhahaya. Segment baa lamida 192 baan dhahayaa minus 144 radical 3. Intaa ayaan soo helay. Intaa ayay soo baxday area of segment. Waa isla fahnaan u malaynayaa. Area of segment maxay soo baxday? Intaas un square. Intan ayaan soo saaray. Waa ila fahantaan u malaynayaa. Fahantaan u malaynaya. Hadday tahay markii hore soo booqatay channelkan, subscribe saar. Arday kastoo Soomaaliya oo taqaano meeshin u dir Si uga faa'iidaysto halkan mas-uuliyadda inagayna saaran tahay. Waa anigoo Real. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Faataan u malaynaya hadday tahay markii hore soo booqatay channelkan, subscribe saar. Arday kastoo Soomaaliya oo taqaano meesha u dir si uga faa'iidaysto halkan. Mas-uuliyadda inagayna saaran tahay. Waa anigoo Real. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.